Sayidina wa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Mahadoo Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaahay suukan keenay shirkan qiimaha weyn le ku fadhiya qaran ahaan iyo dad ahaan iyo dadnimo ahaanba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu kulankan qiimaha badan isugu nimaadno. Ilaahay noo suurtageliyey baan marka ugu horreysa u mahad celinayna. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ahamiyadda shirkan leeyahay ina tusay, ka soo qayb galay, inoona furay. Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyskana uga mahad celiyey. Qodobkaasaanu madaxweynaha la wadaagnaa, ahamiyadda uu leeyahayna waanu garanaynaa. Shirkan dulqaad iyo resistance baanu u leenahay ummadda iyada wixii ay ku horumarayso inaanu la wadaagno oo aanu la fadhino, aanu la joogno ilaa haddii gobolku dhacayo. Shaqo qiimo badan baanu halkan maanta, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, oo ay hogaaminayso Marwe Milgo, oo runtii karti iyo awood u leh, horeyna shaqooyin fara badan oo qaranka manaafacaad badan u lahaa soo qabatay, maantana iyadoo garbaheeda ay taagan yihiin wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo directorska sectionadoo dhami ay soo fuliyeen hawshan. Aad iyo aad baan marka ugu horreysa ugu mahad celinaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa hawshan qaran ee qiimaha badan in Ilaahay u fududeeyo, midho dhaxalgal oo dal iyo dadba anfacana inuu ka soo baxa shirka labada maalmood inoo socda. Mar saddexaad waxaan halkan runtii uga mahad celinayaa hay-adaha qiimaha badan ee sharafta leh ee ay ugu horeeyaan ganacsatadeenna waaweyn iyo shirkadaha iyo kambaniyada waaweyn oo runtii maalgashi iyo shaqo abuurba ummadda ku soo kordhiyey. Ayagana aad baan ugu mahad celinayaa. Dhallinyarada aqoon-yahanka, mutacalimiinta, saxaafadda, dhammaan dadka ka soo qayb galay shirkanna, qof walba waxaan ku salaamayaa masabka iyo milgaha uu ku fadhiya halkan. Intaa marka laga yimaado, runtii shirkani qiimo weyn buu annaga ka wasaarad ahaan noogu fadhiyaa. Xaqiiqda dhabta ah, Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshaduhu waa daaqadda waddanka laga soo galo, waa shaqo abuurka, waa baaqa ay ummadda ugu baaqdo in waddanka la maalgashado. Dadkeennuna runtii xaqiiqda dhabtaa marka la eego way ka soo jawaabeen. Maalgashigu ummadi waa waxa ay horumarka ku gaadho, waa waddanka runtii waxay ka turjumaysaa nabadgelyada taalla. Waxaa caalamka madaxweynuhu shirkii ugu dambeeyey uu kaga qayb galay Imaaraadka waxa uu soo bandhigay waxay ahayd maalgashiga caalamiga inay yimaadaan investorsku, inay yimaadaan dalka oo ay ka qayb galaan, oo nimcada iyo barwaaqada dalka taalla runtii la soo saaro, dhallinyarada quruxda badan ee sharafta iyo karaamada leh, aqoon-yahanka ah ee dalka joogaana ka howlgalaan. Intaa marka laga yimaado, ka wasaarad ahaan waxaanu aad iyo aad iyo aad runtii qiimo weyn noo leh shaqa abuurka. Waxa qiimo weyn leh noo leh shaqa abuurka. Meel kastoo aanu booqanno iyo hay-ad kasta oo aanu tagno, sida hay-adaha noo hoos yimaada investorska ee investmentka waddanka geliye, warshadaha oo kale, waxaanu aada ugu raaxaysanaa oo qiimo weyn noo leh runtii oo aan la xusi karo, aan aad iyo aad runtii qiimo weyn waddankana ugu leh, dhallinyaro aqoon-yahana oo gacanta ku wada haysa oo runtii dhowr boqol meelaha qaarkood. Hal warshad keliya waxaa lagu tegey oo Berbera ilaa 800 oo dhallinyaraa baa ka shaqaynaya, ilaa 800 oo dhallinyaraa times marka lagu qiyaaso, qiyaasaha marka la sameeyo maalgelinada iyo shaqadaba, waxaad arkaysaa halkii qof dee ilaa 10 qof buu ka mas-uul yahay, ilaa dhowr kun oo qof baa halkaa ka howlgelaya, oo runtii qof walba marka la yidhaahdo times 10. Intaa marka laga yimaado, waxaa kaloo wax qiimo weyn ah oo runtii aad iyo aad loogu farxaa in dhallinyaradeenni muddo kooban ay shaqooyinkii kala wada wareegeen ajaanibtii ka howlgelaysay dalka, oo ay ku dhiiradeen runtii tijaarteenna iyo hantiilayaasha sida warshadaha waaweyn waddanka ka hirgeliyey, in ay ku dhiiradeen in ay dhallinyaradii gacmaha u geliyaan shaqadii ajaanibtu haysay. Arrinkaana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana dhiirigelin weyn oo aad iyo aad u qiimo badan. Intaa marka laga yimaado, shirkan waktigiisi iyo timekiisiibuu kusoo beegmay. Wasaaradda aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii Soomaalidu waxay ku mahmaadaa marka.
War la helaa talo la helaa. Marka xog la helo ee laysu yimaado ee layswaraysto ee baahiyaadka ummadda iyo waxa jira layska waraysto ayaa talo la helaa. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ka wasaarad ahaan, anigoo magaca Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha ku hadlaya. Runtii xidhiidh dhow baa naga dhexeeya annaga iyo wasaaradda shaqada ee Milga hogaaminayso iyo Wasiir Galeydh iyo agaasimaha guud iyo runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaanu xafladdan kala soo qayb galno. Wax alliya wixii halkan ka soo baxa waanu ku gowracannahay. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, siday tahay baanu ugula shaqaynaynaa Wasiir Milgo, waanu u ducaynaynaa. Hawshan iyo arrinkan inaanay gogol matalan fadhiga kacaanay noqon sidii runtii wakhtiyo badan oo hore u dhici jirtay, in maanta waxaa ka go-an in ay wax la taaban karo ummadda uga soo baxaan. Annaguna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo. Waqti gaaban baa la joogaa, ilaa saakana runtii waa la joogay. Adkaysi badan baad u yeelateen. Wax badan aan doonayay inaan idhaahdana runtii waxaa laga yaabaa inaan ii saamaxayn markaan qiimeeyo waqtiga iyo timeka. Nusaaca loo baxayaa, waqti gaaban baan ku soo beegmay. Aad iyo aad maan idiin salaamaya. Waxaanan idinku boorinaya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaad maskaxda tuujisaan. Maanta shirkan aynu ka faa'iidaysanno. Hanti badan iyo dhaqaalo badan iyo caqli badan baa ku baxay. Marka iminkana waxaan Ilaahay ka rajaynaya Ilaahay idiin fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsan.